Qaraxan oo ahaa mid uu fuliyo qof ismidaamiya ayaa ka dhacay maqaaxid inta badan dadka shacabka ay fadhiistaan islamarkaana ay ka qaxweeyaan, taa oo ku dhow ilinka hore ee laga galo xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxaana mar kaliya la wada maqlay jugta qarax si weyna looga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Xilliga qaraxu uu dhacayo waxaa maqaaxida fadhiyay dad badan oo shacab ah oo ka qaxweynayay, waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey laba qof, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida warbaahintu u xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow oo saxaafadda kula hadlay goobta qaraxu uu ka dhacay. Waxaana 15-ka qof ee dhaawacmay ku jira saddex wariye iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Hiiraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, ilaahay mahadle. Saakay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, say wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkayseen biibitidaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa publica oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u boodeen, mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysa gaarin. Intaas ayaa magaalada Beledweyne ka dhacay. Dee weerarka waxaa fulay hal nin oo shaksi oo mataqaanaa soo miidaamay aa jirta naftiisa oo mataqaanaa isa mataqaanaa naftiisa halag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Laba nin baa dhimasho ah, 15 qofoodna waa dhaawac. Waad garan kartiin aan umalaynaa, waana arki kartiin. Xare ciidanna maaha meesha, waa biibito oo publica ah meesha wax ku qornay. Meesha xafiis dowladna ma ahan, waa biibito.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Maantay runtii waxaa dhacay arrin aad iyo aad dhibaato weyn, mashaqo weyn ayaa ka dhacday kadib markii uu qof isqarxiyey, iskuna qarxiyey meel maqaaxi ah, maqaaxidaas oo dad badan oo shacab ay fadhiyeen. Ilaa hadda tirada dhaawaca isbitaalka la soo gaarsiiyey waa 15 dhaawaca iyo dhimashada oo gaaraysa saddex ruux. Runtii waa arrin aad musiibo u ah, maaragtay dhibaatadaas maanta soo gaartay dadkaas aad iyo aad maaragtay ayaan uga naxsannahay. Ilaahayna wixii dhaawacna Allaha caafiyo, wixii dhintayna Allah u naxariistaan leenahay.
Rasuulillah, alxamdulilah, ilaahay mahadle. Saakay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, say wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkayseen biibitidaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa publica oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u boodeen, mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysa gaarin. Intaas ayaa magaalada Beledweyne ka dhacay. Dee weerarka waxaa fulay hal nin oo shaksi oo mataqaanaa soo miidaamay aa jirta naftiisa oo mataqaanaa isa mataqaanaa naftiisa halag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Laba nin baa dhimasho ah, 15 qofoodna waa dhaawac. Waad garan kartiin aan umalaynaa, waana arki kartiin. Xare ciidanna maaha meesha, waa biibito oo publica ah meesha wax ku qornayn. Meesha xafiis dowladna ma ahan, waa biibito. Biibitana cid kastaa mataqaanaa wax ka rabta ku samaynaysa, waa publica, dadka soo fadhiisana oo kale ka mid yihiin. Marka hadda ka bacdina waxaa waaye sida dadaalka nabada amnigana waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.